Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga dhinac walba social media, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Haddii Ilaahay qadaro, muuqaalkan waxaa idinku tusin doonaa dhul meelahan ku yaala. Dhulkan areadan ku yaala horta waxaa jooga waa Daarusalaam. Waxaa aragtaan wadooyin baxsan. Dhulka hadda aan rabo inaan idinka tusiyo waa dhulkan horteena ah, meeshaan horteena ah ee aa ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idinkaga bilaabo muuqaalka inta magaalada ay u jirto, wadooyinkan baxsan, shaqada ku socoto, waxaasoo dhan ina aragtaan. Dhulka meeshaan ku jira hadda aan ku celceliyey kaamirada oo hadda gabadha ay taagan tahay, wuxuu ka yahay teerso iyo kuwaatar saddexaad, labaad iyo saddexaad uu ka yahay. Waa laba boos, mid boos kaleeto saddexaadna wuu jiraa, way laakiin kala qiimo duwan yihiin, farqi weynaa qiimahooda u dhexeeya. Wadooyinkan sida hadda arkeysa wadooyin hadda shaqo ku socoto waaye. Inta badanna waxaan ognahay markii goofaf bannaan jidad laga bixiyo dhulka heerku istaago, waa wax la qiyaasi karo, dadkuna ay garanayaan. Maadaama hadda xoogaa lacagtina ay fadhiso oo dhulka uusan lacag badan lahayn, dhulkan isla maalmo isku bedelay ayadoon lacag jirin uu isbedelay. Sababtuu isla bedelana waa jidadka la bixiyay. Waxaa hadda horteena aada uga jeedaan waxa weeyaan waa caro, bimacnaa waa carakaawo jaayaa la marsiinaya dhulal wadooyinkiisa la bixiyey, shaqadiina ay ku socoto. Waa kortagayna, waa arkeyna. Magaaladan waxba kuma jirto. Hadda gurigaas kor aa ka arkaysid waa guri filla ah, waxba kuma jirtaba, Daarusalaam aa dhex joogtaa. Meesha uu ku aadan yahay dhulkan waa arki doontaa. Waxaan caro ah waa wadooyin la bixiyey, jaayaa ku socdo, shaqaa ku socoto, jaaygan ku dhaceynaa, jidadkiisoo dhanna jaayaa lagu wadaa in ayaga dhan jaay la saaro oo la habeeyo. Wuxuu marka mudan yahay in laga faa-iideysto horta intuusan jaayga gaarin, leano meeshaan hadda jaayga uu gaaro khalaas, waa gudeysa wixii aa ka faa-iidi lahayd. Jidka hore hadda markaa kasoo baxnay, kan kaleetana waa jaay, kan hadda aan ku socono waa jaay. Dhowr jid ee jaayadooda hadda la bixinayo, wadooyinkii la nadiifiyey oo la bixiyo weeyaan. Waxaa usoo bandhigay inaa aragtaan intan wado kale ka bilaabanaysa, isgoys waay, jaay kaleeto waay. Dhulka hadeertaanu aadaa waa kaasaa. Dhulka hadda aan kasoo tagno aadaa, magaaladiina waa tana. Waxba hadeertaan hal daqiiqo weeyaan intaan hadda kasoo soconay dhulka ilaa meeshaan. Daqiiqada kaleeto intaan dhulka kor taagnaay oo aan idinkugu celcelinay aragtidiisa waay. Kor waxa meeshaas jiingadahaas gaduudanoo kor aa ka arki kartaana waa Madiina State. Statekan hadeertaan dhismaha ku socdo oo Madiina State la dhahayo waaye. Qiimaha dhulka bannaan Madiina State wuxuu marayaa 65,000 ilaa 60,000 u dhexeeya. Dhulka Madiina State ka dambeeya ama la siman ee dhanka laamiga aan kasoo xigay, laamiga dhankiisa hadduu kasoo xigay wuu ka qaalisan yahay. Wadooyinkan dhulka saaran haba sheegin. Mar walba waxaan isku dayaa insha Allah meelahay fursadaha ku jiraan amaba aan la wada fahansaneyn inaan idiin ifiyo oo aan idiin bayaaniyo, idinkaga warbixiyo, muuqaal ahaana aada u aragtaan, si qofka dhul ku lahaayna uu qiyaasto dhulkiisa heerka uu marayo maanta, dhulkiisa qiimaha uu gaaray, niyadda ay ugu dhisanto, uu ugu farxo. Si qofka aan dhul lahayn ee Daarusalaam dhulka raba, dhul qaaliyana arkay ee tabartiisa xoogaa ay yar tahay, waa meelu asagana dhul uu ka heli karo. Macno ma lahan, muhiimna ma aha in lagu macneeyo ama adigaba aada isku rafaadiso waxaadan awoodi karin. Inaa magaalada dhexdeeda guri 75,000 boos ka bixiso, 75,000 oo kaleetana aa ku dhisto, waxaa kaaga fiican meel yaro magaalada 5 daqiiqo u jirta ama 10 daqiiqo wax ka yar u jirta inaad inta lacag yar kala baxda ku dhisato. Magaalada dhinacaa ka degantaa deegaankan wuu kusoo gaaraya, taa ha ka walwalin. Laakiin haddaadan tabar aada u lahayn kan magaalada u dhow, macnaha qofka awoodoo gadan karo waa wax fiican, leanno bartamihii xaafadihii dhexdoodu degan yahay. Laakiin qofkaan awoodin inuusan niyad jebinaa rabaa aniga. Qofkaan tabar ahaan awoodin inuusan niyad jebin, uusan is oranin meeshaan dhulkeeda waaba qaaliye, tabartaadana maahane iska dhaaf. Ee dhulka 10-ka daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo u jiro. Hadda 10 daqiiqo lama dhihi karo, leanno mar horaa magaalada soo galnay, deegaankiyaa ku dhex soconaa.
Isla deegaankuuna u muuqdaa dhulkan hadda wax weyn oo uu u jiro deegaanka dhexdiisa ma jiro. Dhulal waxaan arkay goofaf ku dhex jira ee wadooyin aan lahayn, wadana aan rajo ku lahayn, deegaanna aan u muuqanin, oo lacagta la gaday ee 30,000 iyo 25,000 iyo 28,000 iyo 26,000 eed. Kan marka waa bega kula carar. Waxaa hadda aan caadi usoo dhex galno waa bartamihii Daarusalaam ama xaafadaha caadiga ah. Dhulalkan hadda inta badan aa arkeysiin ee banbanaan waa qaali, wax kale lama banaana, qaali lacagay la banaan yihiin, way lacag badan yihiin, dadku ma wada awoodaan. Qaarna dadkii lahaayaa rabaan inay dhistaan, laakiin weli uma tabaabushaysanin. Intaas isugu jiraa dhulku, midna waa la gaaray oo waxa weeyaan magaaladiyaa gaartay, midna magaaladii aan weli gaarinin oo la yaro jaban yahay. Wax walbay noqoto uun ha noqonin mid ka qatan ama ka baahi qaba dhulka wadankiisa ku yaala. Noqo qof wadankiisa wax ku leh, berri owlaadiisa ay u noqon karto badbaado. Bimacnaa in markaad berri inta wadamo islaameed ajaanib ah hantidaadoo dhan aad ku abuurto, isbedel yaroo dhaco lagu dhaho adeer meesha ka jaqaafi, shaqo kuma lihid, muwaadin wadanka u dhasho ma tihid, ay ilmahaagu carrada cuni lahaayeen. Uga feker intaysan ayagu kurboonin, si xikmadu ku jirto wadankaaga maalgasho, dhaqaalahaaga geli wadankaaga. Maanta haddaadan rabin inaad dhisato, ka tag dhulka, qaado, iska tag, asagaa beri ku anfacaya. Maadiyan wuu kuu anfacayaa oo maanta qiimaha ka bixisay wax badan baa kuu kordhaya oo micnaha aad kaaga kuugu siyaadaya, lacagtiisu way sii soconaysaa. Wuxuu kaloo kuu anfacayaa ka wadan ahaan, nin waxaa tahay wadankiisa wax ku leh oo dhulkiisa hooyo dhul ku leh. Wuxuu kaloo kaa anfacayaa nin waxaa tahay ilmihiisa ka fekeraayahooda. Macnaha nin waxaa tahay ma kala jeeda ragga bis, rag iyo dumar baan kala jeeda. Kolley waxaan malaynayaa aniga muuqaal inaan idinka hagran, warbixin inaan idinka hagranin, ilaa xad inaa isku dayay inaan dadaalo. Macnaha ma isdaskiyeynayo, laakiin calal aqal waa uu isku dayay inaan wax badan idin bayaamiyo oo aan idin tusiyo, haddii Ilaahay qadarana, isbedelada Soomaaliya iyo isbedelada adduunka oo dhanna meeshaana kala socon doontaan. Waayo annaga hadda maanan haysanin 10 sano ka hor, 15 sano ka hor, baraarugaa naguma jirin, ma baraarugsanayn, waa hurdaynay. Maanta marka hurdada laga soo kacay, inaan taariikhiyan muuqaaladan ay noqdaan dhaxalgal taariikh ah oo looga qiyaas qaato 5 sano kadib eriyadan marxaladay maraysay, qiimahay maraysay. Waayo magaalada Muqdisho waa la wada garan karaa gudaheeda, laakiin degmooyinkan dhinacyada ka fiday in lala socdo isbedbedelkooda iyo heerka ay marayaan. Sidoo kalena in aan macnaha ka fakarno maantay dadka aanan awoodi karin inay imaadaan wadankana u baahnaa laha xaqiiqadiisa inay arkaan, inaan ayagana wax gaarsiinay, inaba ha ahaato ama ha yaraato ama ha badnaato, wax uun inaan tarnay. Labadaa shayba waa muhiim in taariikh ahaan wixii loo arko oo taariikh ahaan diiwaanka uu noo galo, iyo inaan caawino dadka maqan ee aan waxba kala soconin ee dhanka negative-ka uun Soomaaliya laga tusay ama laga baray, inaan tusino wadanka dhankiisa positive-ka ah, wanaagiisa, quruxdiisa, cimiladiisa, horumarkiisa, dhaqaalihiisa, waxoo dhan inay arkaan. Dad waxaan aragnay intaasoo qof ah ee ku qanci waayey qurbaha ee wadanka yimid, Ilaahayna uu ku bulaaliyey, ee alxamdulilah dhahay, ee ka mahad celiyey, ee yiri yaa rayt haddaanan ka bixi lahayn asaga wax ka qabsanahay. Kan maqanna ma ceebeynayno, kan joogana ma ceebeynayno dhammaan, laakiin waxaan leenahay wadanka si dhexdhexaad ah looga fikiro oo ha la hormariyo. Haddaa maqan tahana adigoo maqan hormari, haddaa joogtidna waaba joogtaa, dhan walba ka dadaal. Waxaa malaynayaa inay ugu xanaaqi doontaan dhulka qiimihiisa ma idiin sheegin, mana rabo inaan sheego. Sababta waxa weeyaan dhulkan qiimihiisa hadda ma shaacinayo, maslaxadiina darteed, berri inaan adinka laidinku kicinin daraaddeed aanan u shaacinaynin. Laakiin qofka Gool ahaan iisoo waca, insha Allah waan u sheegi doonaa hadduu ka faa'iideysanayo. Wasalaamu calaykum.